Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaa waa Xoo TV. Barnaamijkeena hore maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa qofkii baraha bulshada la socday baryahan waxaa ka socotay dood ka dhalatay waraysi laga qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Ambasador Cawil. Dooddaasi waxay ku saabsanayd waraysi uu bixiyey oo uu ku dirayey sarkaalkii hore booliska Soomaaliya, mar madaxda ka ahaan jiray, una dhashay reer Somaliland, Jaamac Maxamed Qaalib, oo ahaa raggii saraakiisha ahaa ee Somaliland kasoo jeeday ee sida wanaagsan wax u bartay, buwaagta wanaagsan ee taariikhdaana qoray. Dooddaasi waxay ku saabsanayd in Ambasador Cawil uu leeyahay ninkaasi markhaati buu nagu fura, iyada oo dadkii kale oo dhani ay hawshaa ka dhaceen oo niman badan oo deegaanka Laascaanood ka soo jeeda ay arrintaa dambabaseen oo diideen inay markhaatigaa nagu furaan iyo qolo kaleba.
Markaas qoladii Dhulbaante ee la jegeli, Xajaajageli, Sakhraan qayb wada dhuunteen. Cabdiraxmaan Tuuro isla barasa wuu dhuuntay. Markhaatiyaashii baa la waayey. Shaaciya London buu ku baqaya, koors buu baqan yahay. Wax cajiib ah lilaahi. 16 saacaad buu Xamar ku soo gaadhay. Waan ogaanay. Loorkii baa ku yidhi, "Maxaad shalayta xaggaad joogtay?" Wuxuu, "London baa joogay." "Maxaad igu soo degdegtay?" "Inaan markhaati ka fura," buu yidhi. Oo iga hooseyso kuna. Soo ma ogidi inaan barasaabadii weynay, madaxdii kale weynay oo Dhulbahanti wada dhuntay? Maxaa adiga ku soo eriyey? Wuxuu dowladda daacad u ahay.
Isagu Ingiriisku uga soo duulay buu yidhi, dabadeetana markhaati ayuu nagu furayey oo wuxuu lahaa nimankaa inqilaabkii way ku lug lahaayeen. Arrinta markhaatiga lagu furay hadda dib idinku yara celiyo, waa inqilaabkii 61-kii ay sameeyeen saraakiishii Somaliland ka soo jeeday ee diidanaa nidaamkii isku darsiga ama midowga. Waayo dooddaa waxba ku dheeraan mayno. Aqoon-yahan Jaamac Maxamed Qaalibna iminka waxa weeye waa nin dhintay, Ilaahay u naxariisto. Doodaasina laba nin oo ilmaadeer ayay udhexaysay, inagu waxba ku dheeraan mayno. Laakiin waxaa ka soo dhex baxday dood kale oo cajiiba oo beeshii Habara la odhan jiray markhaati weyn u furtay. War nimanku show waa qaran jirayaal ilaa waktigaa. Doodii lasoo qufayay beryahan waxaa ka soo baxday dood kale oo Jaamac Maxamuud Qaalib uu beeshaa markhaati weyn u furayo. Markhaatigaasi wuxuu yahay in xilligii isticmaalka ee dowladdii Ingiriisku ay halkan ka baxaysay, markii uu socday dhaqdhaqaaqii midowga la doonayay koonfur iyo waqooyi in la isku daro, inay arrintaa kasoo hor jeesteen haldoorkii iyo cuqaashii iyo dadkii kale mutacalimkii aqoon-yahanka ahaa ee beeshaa ka soo jeeday. Waxay yidhaahdeen, annagu ma doonayno in koonfur lagu darsado. Hadda ogow, Ingiriisku berigaa ma bixin, laakiin waxaa socday dhaqdhaqaaqii. 161 qof oo mutacalim iyo haldoor iyo aqoon-yahan iyo salaadiin isugu jira iyo cuqaalaba ayaa waraaqdaa ku saxeexan. Waxay u gudbiyeen dadkii kale reer Somaliland. Waxay leeyihiin, kama raallin yihiin inaanu ku darsanno xornimadayada oo sadqayno oo aanu koonfur geyno, kama raallin yihiin. Arrintaa waxaa inooga sheekeynaya, inoo balballaadhinaya Jaamac Maxamed Qaalib. Balle dhegeysta, waatane.
Markaa markii la yidhi Soomaalida o dhan la isku daro, Soomaalidina aad sheegtay markaa in laba urur jiraan oo SNS iyo SYL, maxaa is hortaagay, maxaa burburiyey markaa?
Hindisihii Ingiriiska waxaa burburiyey koonfur iyo waqooyi labadaba. Waqooyina da qaar baa diiday waqooyigana, oo bilmetel beesha Habar Awal 161 qof baa qortay arji oo tiri ma rabno in laisku hayo daro. Ha, adigu dee undaad 161 baa qortay. Waxaana ka soo munguuriyey 2005-tii Shariif Saalax Maxamed Cali oo safiirka ahaan jiray London baa kasoo munguuriyey recordkii British recordkii War Officeka oo waktigaa military government baa dhalka joogay ayuu kasoo munguuriyey. Marka taan lidkeeda waxaa diidanaa Soomaalida inteeda kale oo reer waqooyiga ahayd, oo wuxuu soo qoray Shariif Saalax qoladaa lahayd oo iyagooda Habar Awal ahaayo 161-ka ma rabno in laisku hayo daro, lidkeeda oo ahayd beelaha kale oo reer Somaliland oo dhana ay ku jireen afar suldaan oo Suldaan Maxamed Cali Shire ugu horeeyo, Uu ku jiray Suldaan Cali Muuse, uu ku jiray oo Habar Jecel ahaa, Suldaan Maxamed Faarax oo Arab ahaa, iyo Suldaan Cabdulaahi Xirsiqani, Habar Yoonis ah. Afartaas suldaan baa ku jiray, iyo mutacalimiintii Maxamed Abcali baa ku jiray, Yuusuf Xaaji Aadan baa ku jiray, waxaa ku jiray Yuusuf Cabdi Casowe, waxaa ku jiray, Allah yarxamu, Axmed Xaaji Cabdulaahi Xashiish, waxaa ku jiray Maxamed Kaahin reer Buro, waxaa ku jiray Abubakar Xaaji Faarax. Dad caynkaas oo dadka badanaaba mutacalimiinta iyo buu soo qoray. Markaa 13 qof buu soo qoray isagu Shariif Saalax, Allah u naxariistee, laakiin wuxuu ku sheegay tirada waxa uu akhriyey 70, 74.
Markaa ma la odhan karaa imika ma la odhan karaa Somaliland oo kale oo iyadu imika doonaysa ictiraaf caalami ah in loo soo noqday beeshii waktigaasi taagnayd inaan Soomaaliya lagu darsan?
Waan filayaa fakarku kii markaa waa ku dhow yahay.
Waayahay, waad ila arkayseen, waana ila daawateen taariikhda uu inooga sheekeynayo Jaamac Maxamuud Qaalib. Waxaa wareysanaya saxafigeeni weynaa Cali Senyo. Cali Senyo hadalka uu yidhi waad maqlayseen. Wuxuu yidhi maadaama ay beeshu berigaa diidanayd midowga oo ay lahayd koonfur iyo waqooyi aan la isku darin, miyaanay u ekayn iminka intoodii loo soo noqday marka la leeyahay Somaliland aqoonsi ha hesho oo Somaliland dunida ka mid noqoto oo koonfur iyo midowgii laga soo horjeedo la diidan yahay? Waa intaan midooba dhicin, waa intaan xasuuqba dhicin. Anigu waxaan moodi jira uun intii dambe aan ku kacaamay warbaahinta iyo taariikhda Somaliland inay beeshu kaga adag tahay xagga qarannimada beelaha kale Somaliland. Show taariikhdu waa taariikh ilaa 60kii taxnayd. Hambalya baynu leenahay beesha qaran jacaylka, waynu ku hambalyaynaynaa. Mar kale waxaad ila daawataan nin isla deegaankaa ka soo jeeda, Jaamac Maxamuud Qaalib. Waad garanaysaa, waa aqoon-yahankii reer Somaliland, waa saraakiishii booliska dadkii ugu aqoonta badnaa, waa nin ka soo jeeda beesha Ciidagale. Halka uu markhaatiga ka furayana waad aragtaan. Waxaan idin hayaa nin kaloo isla deegaanka ka soo jeedo oo aad garanaysaan oo Liibaan la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay annaga madaxdayada Soomaaliya kuwa matelaya markay noogu yimaadaan qurbaha ee Ingiriiska iyo Maraykanka noogu yimaadaan, xafladaanu qabanaa, waanu soo dhoweynaa, laakiin beelaha kale ee Somaliland way ka cararaan. Waxay dhahdeen ninkaasi faqash iyo qadaadweyn buu u gala. Bal waa kun isagana ila daawada.
Kaxamar joogana reerkoodaan rabina waa faqash bay odhanayaan. Markaa nimaan reerkoodu bumbuunin oonay odhan naadar wadadaa noo keen, caaqilkiisu telefoonka ugu jirin, odaygiisu telefoon ugu jirin, wadooyinka Xamar lagu gala goosanayo wax inoo keen oo la leeyahay waa nin faqasha oo cafis u baahan. Cidina isaguna cidna waxba u qaban maayo, iska shaqa tegaya. Laakiin annaga markay yimaadaan Mahdi xaflad weyn baan ugu dhignaa London. Ilaahay baan ku dhaartay, odayaasha Ciidageliya Habar Yunis oo dhan baan Mahdi intan hool dhan u rakibay markuu ra-iisul wasaaraha xaflad loo dhigay. Saalaxna sidaas leeg weeyey. Bal qof Habar Jeclaa oo intuu qurbaha ka degay reerkooda soo dhaweynayaan arag oo federaalka jooga. Bal qof Habara wala oo inankoodii federaalka joogay soo dhaweynaya ka arag. Adeer dee ragga reeraha marka ay wataan ayay dee ummadda kalena wax ka qaadayaan. Codka dadka wax lagaga soo qaadaa, codka dadka ayaa wax lagaga qaadaa. Maalintan aniyo Mahdi albaabka qaraacaynay, Beylana uu ku darsanayay wadadan meesha fadhida, anna aan Mahdi kalarkan haysteen lahaa noogu dar waddada Salaxley, dee waanu taagnay. Mahdina waxaanu lahayn gul laandheera ku soco. Marka idigu see wax ku helaysaa? Cajuusa talxubi, adigu jacaylkaaga Caynaba la fadhiya Saraar may gaadhin salaaddii maqribi. Adigu jacaylkaaga Saraar iyo Caynaba la fadhi. Habar Walla waxaan leeyahay, walaalo, idinku xogayda wadooyina way iska haysataan. Waxba xabadda yareyna guuxay Cidagala soo helay ka daba qaylinine. Xabad yar oo afartaa badhul bahantiya Cidagale oo airportka dushiisa maraysana iyada inaga sii jeediya. Mucaaradada meel kale aynu ka baadhanayna, laakiin labadan yar, labadaa waddo waynu iskaga sii jeedsanaynaa. Idinku ilaa iyo Waja, ilaa iyo Kala Baydh oy Habar Wal u koonayso, ilaa iyo Berbera, ilaa iyo Hargeysa bypass, kaarbad cas baa ku socotaa. Waxqabad kale waxyaalaha u baahantiin waa caafimaadka, waxbarashada iyo meelaha kale, laakiin waddo ma filaya waddo weyn inaa xiisa u qabtaan marka laga tago dawga cad oo dayada la dhisayo. Qolada baaba'day derbi Isaaq baa la yidhahdaa. Qoladii Arabna iyaga dee intood yareyd waa loo sii qadimay. Waa tii dee in afkaar lagu sii balamiye laysiri bangiga adduunka hadday maqlaan iyaguna maryahay dhiganayaan baa laysiri. Markaa horumarin baa iyagana la sii siiyey. Markaa dee qolo daamir u socdaayo daamirkoodu gumburaha dhaafay miyay qolada yaree deriska ee Afrikaanka wuxu dhisaya? Iyada dowladdii dhameyd Jamhuuriyadda Somaliland baa badiga wax kuu dhisaysa Arabow. Annaga afar sangaruur iyo Afrikaan aanu diqi kaga soo helnay faqash iyo qadaadweyn iyo ayaan. Marka waddada iyada qadaadweynta walaal noo daaya.
Idinkana qarankaa idin dhisaya. Habar Jeclana qiyaamahay wax ku leeda. Habar Jeclana maalinta qiyaamay wax ku leeda. Habar Jeclana maalinta qiyaamaha ayay wax ku leeday.